SSC difaaceeda lagu xoojiyey, lagaga saaray maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee lagaga guulaystay. Welina waxaan ku baaqayaa beelaha iyo shakhsiyaadka wax ku oolka ahiba inay difaacii halganka halka ka sii wadaan, una diyaargaroobaan si waddanka looga hortegi lahaa horarkan soo socda ee waa soo weerartamaya. Xaajigu waxa uu wareejiyey gaadiid iyo ciidan isaga hoos yimaada oo khaasatan beeshiisa reer Kooshin ee Jaamac Siyaad ku abtirsada. Marka ciidankaasi saacaddaa laga bilaabo waa ciidan dowladeed, waa ciidan maamul, ma aha ciidan beeleed ama ciidan xaajiga dib usi hoostegi doona ma aha. Wuu wareejiyey mas-uuliyaddoodii, waxaa la wareegay maamulka. Waxaan ugu baaqayaa dadka gaadiidka khaaska ah weli haysta iyo beelaha haysta in ay sidaa xaajigu sameeyey ku daydaan, oo ay gaadiidka ay hayaan iyo hubka ay hayaan iyo ciidanka ay hayaan lagu wareejiyo maamulka SSC Khaatumo. Maanta oo ay bisha May ku beegan tahay 6, waxaa halkan ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen isimada dhaqanka, guddoomiyihii golaha baarlamaanka, generaalkii Jenaraal Siyaad, taliyihii ciidanka booliska, iyo Xaaji Maxamed Jabuutaawi. Kulankani waxa uu daba joogay ama uu dhammaystir u ahaa madal shalayto lagula kala wareegay gaadiid iyo ciidan uu maamulayey ama uu isagu mas-uul ka ahaa, gaadiidkan isagu lahaa Xaaji Maxamed Jabuutaawi. Gaadiidkaas shalayto iyo hubkaas xaajigu waxa uu ku wareejiyey maamulka anigoo aan haddeer hogaamiyaha ka ahay, oo uu shalay ku matalayay goobta Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaa goobjoog ka ahaa madasha hubka lagula kala wareegay ismada dhaqanka ee SSC qayb ka mid ah. Maanta halkan waxaa laysugu yimi dhammaystirkii iyo inaan anigu si khaasatan, maadaama aan hogaamiyihii maamulka ahay, aan la wareego ama aan guddoomo barnaamijka uu horseeday xaajigu ee uu hubkiisii iyo gaadiidkiisii iyo ciidankiisa araaba uu maamulka ku wareejiyey. Ugu horreyn waa uga mahadnaqayaa xaajigu tallaabada kudayashada mudan ee uu sameeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ismada dhaqanka oo arrinkan ka soo shaqeeyey, goobjoogna ka ahaa iyagu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ismada iyo xaajiguba. Waxaan ugu baaqayaa dadka gaadiidka khaaska ah weli haysta iyo beelaha haysta in ay sidaa xaajigu sameeyey ku daydaan, oo ay gaadiidka ay hayaan iyo hubka ay hayaan iyo ciidanka ay hayaan lagu wareejiyo maamulka SSC Khaatumo, si ciidankaasi guud ahaan uu u noqdo ciidan ka guuray hanaankii beelaha, islamarkaana u wareegay hanaan ciidan dowladeed oo maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay maamulana. Guud ahaan ciidamada jooga SSC Khaatumo ee difaacu waa ku ammaanan yihiin, waana ku sharfan yihiin, waana uga mahadnaqaynaa kaalinka guuda difaaca ay kaga jiraan dalkooda iyo dadkooda, kuwa jiidaha jooga, kuwa iyaga kaydka u ah iyo dhammaan beelaha ciidamada diyaariyeyba. Beelaha iyo ciidamadoodu waxa weeye hanaankii Laasacaanood iyo gobollada SSC difaaceeda lagu xoojiyey, lagaga saaray maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee lagaga guulaystay. Welina waxaan ku baaqayaa beelaha iyo shakhsiyaadka wax ku oolka ahiba inay difaacii halganka halka ka sii wadaan, una diyaargaroobaan si waddanka looga hortegi lahaa horarkan soo socda ee waa soo weerartamaya. Xaajigu waxa uu wareejiyey gaadiid iyo ciidan isaga hoos yimaada oo khaasatan beeshiisa reer Kooshin ee Jaamac Siyaad ku abtirsada. Marka ciidankaasi saacaddaa laga bilaabo waa ciidan dowladeed, waa ciidan maamul, ma aha ciidan beeleed ama ciidan xaajiga dib usi hoostegi doona ma aha. Wuu wareejiyey mas-uuliyaddoodii, waxaa la wareegay maamulka. Anoo ku hadlaya marka afkii maamulka guud ahaan, waxaan leeyahay xaaji, waa kaa guddoonnay ciidankaas aad ugu wareejisay iyo gaadiidka dagaalkaba, waana kaaga mahadnaqaynaa. Adiga beelaha, adiga iyo shakhsiyaadkalena waxaan ugu baaqaynaa inaad sii xoojisaan halgankii halkaad kaga jirteen. Waad mahadsantihiin.